Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadlaha ahaa oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno xarunta caafimaadka Ayardaga ee maamulka magaalada Jigjiga oo laga dahfuray barnaamijka caafimaadka qoyska, kaasoo laga hirgelinayo saddex xaafadood ah ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, sida xaafadda afraad, 10aad iyo 15aad. Haddaba munaasabad lagu dahfurayay barnaamijka caafimaadka qoyska ayaa lagu qabtay xarunta caafimaadka Ayardaga ee maamulka magaalada Jigjiga, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha afraad, 10aad iyo 15aad. Xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo qabanqaabiyey xafladda dardargelinta barnaamijka caafimaadka qoyska, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga. Madaxa xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga, Doctor Mustafe Maxamuud Cabdi, ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey faa'iidada uu bulshada u leeyahay barnaamijkan caafimaadka qoysku.
Saaka waxaan isugu nimid inaan dardargelino, dibna u abaabulno barnaamijka qaabka nidaamka cusub ee loo farsameeyey nidaamkii maaragtay fidinta caafimaadka. Waxaan ogsoonahay dhammaanteen Etoobiya xilligan hadda wixii ka horreeyey 20% ilaa 30% ayaa degan magaalooyinka. Dadku hadda ka hor waxay u badnaayeen dad miyiga degan. Waxaan laakiin ognahay in si xawli ah ay dadkii miyiga deganaa magaalooyinka u guurayaan, u samaysmayaan magaalooyin waaweyn ay samaysmayaan hor leh, dadku magaalooyinka kusoo badanayo. Taas marka waxay nagu qasbaysaa inaan ka fikirno maxaa u dan ah, maxaase u daran caafimaadka dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka. Waxaan ogsoonahay inta badan saddex dhibaato oo dhinaca caafimaadka ah ayay maaragtay wajahaan dadka magaalooyinka ku nool. Midi waa tii hadda kahor ba la yaqaanay oo ah xanuunada maaragtay faafa ee caabuq dhalayaashu ay keenaan. Midna waa mid magaalooyinka ku badan oo maadaama oo nolosha maaragtay magaaladu ay nasiinsho iyo fadhi u badan tahay, ama waxa loo yaqaano sedentary lifeka loo yaqaano ay ku badan tahay, xanuunada aan faafin ee loo yaqaano NCD-ga ama non communicable diseaseska, sida macaanka, dhiigkarka, neefta iyo wixii la midka ah, kansarka. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa xanuunada dhibaatooyinka ka iman kara xagga dhaawaca, shilalka iyo waxyaaba wixii la midka ah, iyo maaragtay dhibaatooyinka kuwa dabiiciga iyo kuwa bini'aadamka uu sameeyo. Marka maadaama saddexdaas challenge-ba ay dadka magaalooyinku ay kulansanayaan, waxaa loo baahan yahay in loo wajaho qaab ka duwan qaabka miyiga looga maaragtay loola xanuunadooda iyo dhibaatooyinkooda loola tacaalayo. Marka kooxda caafimaadka qoyska aan saaka aan halkan u fadhino waxay ka shaqayn doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhammaan xidhmooyinka caafimaadka ee qoyska oo ah qoyskaas oo ah qoys magaalo. Dhammaan xidhmooyinka caafimaadka ee qoys magaalo ay ka shaqayn doonaan. Marka runtii waxaanan usoo koobannay oon hadda saddex qabale aan u dooranay. Horta inaan capacity-gana is ogaano, wixiina inaan ka midho dhalino oon yeelano kuwaditaan. Inta badan shaqooyinka la bilaabo dhibka u badan ka timaada waxaa weeyaan waa sustainability la'aan weeyaan, ama wixii in lagu wado oo la joogteeyo in maaragtay meesha laga waayo. Marka saddexdan xaafadood oo hal xaafad ahoo ka tirsan magaalo saadka Qoor Dheere iyo labadan xaafadood oo ah degmada Garab Case ah. Kow, xarunta caafimaadka way u dhow yihiin. Laba, waxaa degan dadka duwan oo magaalada macnaa ka turjumi karaya, dad noloshoodu ay fiican tahay, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa maaragtay noloshoodu hoose maaragtay ay hoose, intaba way degan yihiin. Marka dadka noocaasa in si gaar loogu adeego, awoodanadan aan ku ogaano, awoodda tiimkana lagu ogaado. Marka waxaan hadda dardaarankayga ugu badan aan u jeedinayaa waa kooxda maamulka iyo maareeyaha xarunta iyo maamulka xaafadaha. Maamulka xaafaduhu waxaan jeclaan lahaa inay ogaadaan kooxdani inay maaragtay tahay koox ka shaqaynaysa xaafadahooda. Mar walba iyagu maadaama ay xog xataa dheeraadahoo kale oo ay heli karaan ay jirto, dad xanuunsanaya, dad gogol jiifa, kuwa xataa xanuun yaroo la daweyn karo guryaha u yaalla ay dhici inay jiraan, in ay noqdaan dadkii aad wada shaqaynayseen idina dabagelayay, oo maamulka xaafaduhu ay hawshaa xil iska saaraan, tiimkan iyo coordinatorkooda inay teleefanadooda qaataan, haddii xarumaha xarunta la soo xidhiidhaan.
Dadkii ay hayaan ama ay garanayaan si gaara iyagu ay ka tagaan. Kolley waxay sameeyeen, waxaa lasoo sameeyey xog baa lasoo ururiyey, qoysaskiina waa la abla ableeyey oo waxaa loo qaybiyey dadku meelo kala gelayo. Sida hadda category koowaad waxaa gelaya hooyo maarata uur leh, ilmo 5 sano ka yar, weliba category 1 oo A ah, haddana ay maarata hayntooduna hooseyso kale. Dadkaas waxay u baahan yihiin in maarata adeeg dheeraad. Marka saas si lamid ah dadka noocaas waxaan u baahannahay in maaragtay si gaar looga taxadaro. Kooxda si gaara tiimka maaragtay hawsha ka shaqaynaya, fadlan waxaan idinkula dardaarmayaa, bulshadiina u shaqaynaysaan, waxaa fursad laydin siiyey. Haddii aad marun ku fikiraysa inaad maaragtay aad inaad wax bedeli karayso, maanta waxaad fursad u haysataa in maaragtay dadku ay isku keen aamineen, aad u shaqaynayno, waxna in loogu dhiibay. Dadka caafimaadka si gaara, bini aadamku, dadka qofka bukaanka daweynaysaay si gaaru kuu aaminayaa, sirtiisu kuu dhiibayaa, cawradiisa meel uun dadka kala tuseen baa adiga ku tusayaa. Marka waxaad u baahan tahay in aad maaragtay si protocol leh, wanaagsan, shuruucda caafimaadka iyo maaragtay iyo privacyga qofka shakhsiga ah idinka oon maaragtay ka tallaaban oon breach garaynaynin, in aad dadka si naxariis leh ugu adeegtaan, ka go'naansho leh. Waan ognahay waxaa jira caqabadaha iska jira, xagga ay kamid tahay xagga maaragtay socodka ama transportationku kamid yahay, laakiin hadda xaafadahan aan dooranay si gaara xarunta kama foga, waana sii kordhin doonaa markaan maaragtay aan koox aan horlaan tababarna. Marka fadlan waxaan kula dardaarmayaa, maadaama oo maanta maayarka magaalada oo runtii shaqooyin aad u fara badan leh inuu inoo yimaado, in soo hor fadhiisto, waxay tusaysaa ahmiyadda la idin siiyey, ahmiyadda la idin siiyey ayay tusaysaa. Marka inaad taa dareentaan, dhabarka u ridataan, gashiga annaguna aan maaragtay aan idin gelinay, aad maaragtay iyadana aad maaragtay kan aad wax u qalmo bulshada u qabataan ayaan kula dardaarmayaa.
Duqa maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim, oo ka hadlay daahfurkii barnaamijkan ayaa sheegay in ay dardar xoogan ugu jiraan sidii bulshada danyarta ay guryahooda ugu geen lahaayeen adeeg caafimaad oo hufan.
Runtii waa tallaabo horey saaka loo qaaday oo aad iyo aad muhiim uga ahayd bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Adeegii waagii hore la bixin jiray adeeg ka casriyeysan oo ka duwan waa in had iyo jeer lasoo kordhiyo. Waxaan uga mahad celinayaa doktorka iyo tiimkiisaba in fikirkan quruxda badan leh ay deegaankeenna kusoo kordhiyeen. Wuxuu fikirkani daba socdaa adeeg hoosaadkii laga bixin jiray qabaleeyada sida maaragtay ee gaaban u bixi jiray, in isagii oo wareegaya oo xaafadaha lagu booqanayo bulshada in la sameeyo. Runtii waa tallaabo horey loo qaaday oo bahda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ee uu hormuudka u yahay Dr. Mustafe horey ay u qaadeen. Runtii mahadcelin bay mudan yihiin. Intaa kadib, fikirkan iyo tallaabadan iminka la bilaabayo runtii wax weyn bay ka bedeli doontaa geedi socodka shaqe ee ku saabsan bulshada ee ku dhaqan magaalada. Sababtay tahay, saddexda qabale ee iminka loo qaatay maaragtay in bal laga bilaabo oo lagu tijaabiyo fikirkan, waxaan aaminsanahay in lagu guuleysan doono haddii laba arrimood la helo. Kow, hiigsiga iminka la dhigtay ee ah saddexdaa qabale in lagu guuleysta ah, haddii in laga dhabeeyo kooxdu ay go'aansato, waa la gaadhi. Laba, wada shaqaynta bulshada laftigeeda ay la shaqaynaysa tiimkan, maadaama xaafadaha ay booqan doonaan, xaafadaha ay ku booqan doonaan qof kasta oo xanuun kasta lagu sheego, ee ay eegi doonaan kooxdu qofkani inuu guriga sii jiifo iyo in dhakhtar degdega uu aado miyay tahay, oo taladooda iyadana inta la qaato degdeg looga jawaabo oo ay bulshadu la shaqaysana. Waxaan aaminsanahay in fikirkani uu hirgeli doono oo 13-ka xaafadood ee kale ee magaaladana la gaadhsiin doono, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu booriyayaa tiimka sidaa iminka aad u bilowdeen in loogu sii adkaado. Haddii laakiin inta wax la bilaabo haddana laga istaago, waxay noqonaysaa kolba qorshaha la bilaabo in bulshaduna ay ka niyad jabto. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, idinkuna wargelinayaa in fikirkaas saaka la bilaabay iyo shaqada muhiimka ah ee bulshada saaka loo bilaabayo in ayna noqonin tijaabo lagu guuldaraystay ee ay noqoto tijaabo lagu guuleysto. Taasaan kolley aan idinku wargelinaya, insha Allahu tacaala. Marka la eego xagga dhaqaalaha iyo baahiyaha badan ee iska jira, waxay kolley sababayaan in tallaabooyin wada qurux badan inaan la wada qaadi karin, laakiin kolba tallaabo sidan oo kale ah in tiimku ay qaadaan oo aan u baahnayn dhaqaale fara badan, laakiin bulshada wax weyn Maaragtay u qabanaya ayaan ka codsan lahaa in Dr. Mustafa iyo ay hal abuuraan had iyo jeer, insha Allahu tacaala. Kolley hadalka idinku dheerayn maayo, waan idinka mahad celinayaa tallaabadan horumarneed ee xagga caafimaadka horey loo qaaday, laakiin inaad maaragtay sii xoojisaan oo fikirada noocan oo kalena lasii badiyo yani insha Allahu tacaala idinka codsanayaa.
Dhinaca kale, isuduwaha barnaamijka caafimaadka qoyska ee xarunta caafimaadka ee Aayardega, Mudane Muxiidiin Cali Nuur, ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey barnaamijkan caafimaadka qoyska.
Tiimkan caafimaadka qoysku waxaa markii ugu horreysay lagu soo daafuray markaa magaalada Adhaama. Markii labaad waxaa si guud deegaankiina loogu furay dowlad deegaanka Soomaalida xafiiska caafimaadka heer deegaan. Markii saddexaad waxaa lagu furay markaa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga. Maanta markaas waxaanu ku daafuraynaa xarunta caafimaadka ee Ayardega. Markaa tiimkii runtii shaqadan maanta markii ugu horreysay shaqada markaanu bilownay, waxaanu bilownay markaas team approachki. Markaa shaqadu saddex bay u kala baxdaa. Team approach, tiimkii marka hore inaan xulano. Marka tiimka markaa la xulanayo ee mayor maanta ina hor fadhiya, dhammaan waxay ka kooban yihiin markaas xirfadaha kala duwan ee caafimaadka ka kooban yihiin. Marka labaad waxaanu sameynay markaa catchmentigii, inaan markaas saddex qabale, maadaama magaaladu ballaarantoon wada gaari karin, in si pilot study aan saddex qabale usoo qaadano, markaas qabaleega afraad iyo qabaleega 10aad iyo qabaleega markaa 15aad aan soo qaadano markaas pilot studyga. Kadib xulashada saddexaadna waxay noqonaysaa markaas categorizationkii, markaas inaan markaas bulshadii saddexdan qabale ku koobnayd waxay ka kooban yihiin. Markaas waxaan ugu horreyn sameynay markaas oo jira xogtan aan soo ururinaa markaas oo markaa kaa saacidaysa. Xog marka la helo ayaa markaa shaqadiina markaa sii dargalaysa. Markaas iminka saddexdan qabale ee maanta pilot studyga aanu ku bilownay, waxaan ognahay markaas hooyada uur kale joogta, dadka macaan kale jooga iyo dadka xanuunada kale qaba markaas ee jooga saddexdaa qabale. Guri walba oo ka mid ah xogtoodii waan haynaa. Markaas xog ururintii markaanu soo dhammaynay aan record garaynay kadib, markaas adeegii inaan qof walba markaa guriga ugu tagno ayaan markaa iminka shaqadiina markaa ay noqonaysaa markaas. Oo tusaaloo kale, hooyada uurka leh ee ku jirta catchmentiga waxaan siinaynaa markaa priority koowaad baan siinaynaa. Marka priority one ayay noqonayaan markaas hooyada uurka leh iyo ilmaha 5 jir ka yar ama 5ta sano ka yar, priorityga koowaad baan siinaynaa markaas. Kuwaan maxay nooga baahin markaas? Toddobaadkii inaan laba jeer booqanno markaa, ugu yaraan inaan booqanno ayay noqonaysaa markaas. Categoryga labaad wuxuu noqonayaa markaa dadkii leh xanuunada la isku gudbiyey iyo kuwaan la isku gudbin ayaa iyaguna ku jira markaas, oo iyaguna ugu yaraan toddoba bishii in la booqdo markaas afar jeer ayaa ku jira markaas. Ta kale ee kusii jira waxa weeyaan markaas iskoolkii, iskuulaadkii isna qayb buu ka mid yahay, oo ciyaalkii kale iyaguna derbi jiifka ah, oo runtii ma aha un inaan inagu dadka guryaha ku jiro in xoogga saarno, dadkan derbi jiifkaana inaga markaa mas'uuliyadka markaas dadka laftoodana markaas categorizationkeena ugu jiraan markaas. Shaqada markaas saasay kusoo bilaabantay. Data collectionki waan dhammaystirnay. Iminka waxaan u gudbaynaa markaa waa adeegiyon bulshadii gaadhsiino guri walba markaas, oo maxaa ka mid ah xitaa dadka xafiisyada inta badan ka shaqeeya, maadaama inta badan shaqadoodu u badan tahay fadhi, oo mar ay xafiis ku jiraan iyo mar ay gaari saaran yihiin tahay, iyaga laftoodu markaas shaqada markaa family health teamku qabanaya ka mid tahay. Xafiisyada inagu soo geli doonaan adeegyada markaas idinku xitaa kuwa la siinaya qayb baad ka tihiin markaas. Xogta markaa waxaa ku jirta markaas qofka gurigiisa, guri nambarka, qabaleega, adresska, telefon haddayna xitaa unan qofka guriga loogu tegin lahayn, qofka ugu dhow ee telefon lagala soo xidhiiri karo ayaa jira. Tan markaa maxay meesha ka saartay marka hooyooyinkii loox tuurayey? Waxaan ognahay markaas qabale, saddexdan qabale, bishan imaan ku jirno inta hooye ku dhalaya, inta hooye markaas u baahan inay insifoor ay imanayaan, inta qof ee palliative care-ka ah ee damaan dadka gogol jiifka xanuunka ku raago kale. Barnaamijka markaa wuxuu ku jiraa markaa adeegyada uu siinayo ku jira. Marka inta qof ee markaa guri walba joogta xogteedii baan haynaa markaas oo dhammaystiran oon markaa aan soo ururinay.
Xidhitaankii barnaamijkan waxaa ka hadlay Doctor Mustafe Maxamuud Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga.
Barnaamijkan aan saakada aan dib u habayntiisa ama maxaa leedahay dardargelintiisa aan isugu nimid waxa weeyaan waa barnaamijka kooxda caafimaadka qoyska. Waxaan ogsoonahay Caafimaadku inta badan dhowr nooca loo qaybiyaa qaabka adeega loo bixinayo. Oo mid ka hortaga oo preventive iyo promotive loo yaqaano, oo qofkii maaragtay in xanuunka intuu soo gaadhin ama laga hortago, ama talaal ha laga hortago, ama maaragtay fayadhowr ha lagaga hortago, ama iska ilaalin ha lagaga hortago. Mid waa ka hortag weeyaan, midna waa daaweyn weeye. Marka xoogga u badan wuxuu saarayaa ka hortagga iyo daaweynta labadooda la sugeeyey. Waxaan ogsoonahay waxaa barnaamij waxaa magaalada kasii jiray ahaa fidinta caafimaadka ee magaalooyinka. Runtii challenge badan way kasii jireen. Barnaamijkani wuxuu naga saacidayaa in xogta dadweynaha ku nool magaalada si gaar ah dhinaca caafimaadka in si dhow loola socdo, oo ayna dhicin maaragtay dad maaragtay dayacan, oo hadday tahay wacyi, hadday tahay maaragtay in adeeg caafimaad loo fidiyo oo meel la geeyo, in tala bixin la siiyo, intaba maaragtay in laga hortago ayuu naga saacidayaa. Waxaa kaloo naga saacidayaa dhammaan maaragtay adeegyada caafimaadka hooyada iyo carruurta, oo runtii ay ku badan tahay carruurta kale, maxaa la tallaal la'aan, looxtuurka tallaalka, looxtuurka maaragtay ku xidhnaanshaha adeega caafimaadka ee xanaanada hooyada. Marka horeysa qaabka u howlgelaya waxaa weeyaan, marka hore waxaa lasoo sameeyey xog ururin. Xog ururintu waxaa weeyaan in la abla ableeyo qoysaska, in la abla ableeyo iyada oo lagu salaynayo hayntooda dhaqaale iyo waxa loo yaqaan epidemiologic classification, oo ah tusaale ahaan macnaha xaaladda qofka dhinaca maarata, tusaale ahaan hooyo uurlaa, ilmuhu da'diisu intee la eg tahay, xanuun noocee qofku qabaa baa loo ayaa marka labada halbeega lagu waxaynaya waxa weeyaan kan hore epidemiologica waxa weeyaan tusaale ahaan category 1 oo kale waxaa gelaya hooyada uureyda ah iyo ilmahaas halka sana waxaan ka wadaa 5ta sano ka yar, waxay gelayaan khaanadda koowaad ama categoryga koowaad. Categorygaas waa category liito oo macnaa u baahan, maxaa la dhahdaa, jilicsane ah, u baahan toddobaadkii in laba jeer ugu yaraan la booqdo. Category 1 isagoo ah ayuu haddana A noqon karaa. A waxaa weeyaan dhinaca haynta ayaa lagu kala saarayaa, A1, A, B, C. Marka A waa maxay? Waa dadka hayntooda hooseyso, maaragtay marka dhaqaalaha la qaybiyo qaybta u hooseysa ku jira. B-da kuwa dhexdhexaadka weeye. Marka tusaale ahaan haddii hooyadii ay category 1 gashay oo ay uurna leedahay, amase ay ilma maaragtay 5 sano ka yar haysato oo nuujinayso, sidoo kale maaragtay dhaqaaladina hooseeyo, waa categoryga koowaad ee eeda ah weeyaan. Si gaar ah u baahan tahay maaragtay in adeeg gaar laga warhayo. Khaanadda labaad waxaa gelaya dadka maaragtay xanuunada la nool, macaan, dhiig kar iyo wixii la midka ah ayaa gelaya categoryga labaad. Marka qaabkaas loo ogaado, waxaa la ogaanayaa meesha laga duulayo, cidda la aadayo, maanta yaa la aadaya, toddobaadkii intee jeer baan dadkaas aadaya. Waxaas dhan bay maaragtay ay naga caawinaysaa kala qaybintu. Waxaa kaloo maaragtay naga caawinaysaa in dhibaatooyin badan oo xagga ka imanaysa, bey'ada ka imanaysa ama maaragtay environmentka ka imanaysa, hadday tahay nadaafadii, fayadhowrka, suuliga qaabka maaragtay loo isticmaalayo, faraxalkii, wixii la midka ahaa, dhammaan xidhmooyinkaas kala duwan ee caafimaadka ee ka hortagga xoogga saaraya in maaragtay dadka lagala shaqeeyo. Waxay leeyihiin qaab xogta loo soo ururinayo, loo soo report garaynayo, bishiina maaragtay bil ku salaysan iyo maalinlaba. Waxaa kaloo iyadana ay faa'iido badan ka helaya dad waxaa jira da' ah oo inta badan maaragtay la dayacay, ama ha loo dayaco maaragtay in ayna dad ku tiirsan yihiin oo ama ay dhaleen ayna jirin, ama qaab kale ha loo dayaco, ama dhaqaale ahaan ha u dayacnaadaan. Dadkaas xaaladooda iyagana maaragtay si gaar loola soconaya. Waa qofkii adeeg u baahan, haddii ambulance loo dirayo, haddii dhakhtar la geynayo, haddii ay halkaaba dawada lagu siinayo. Waxaa kaloo iyagan ka faa'iidaysanaya dadkeena inta badan macaanada ee xanuunada maaragtay inta badan aan faafin ee laakiin waqtiga dheer soconaya kuwa qaba, inta badan dawooyinka si fiican ma qaataan. Dhiigkarka dadkeena waxay mudaan hal mar in laga bogsanayo, macaanka sidoo kale. Marka dadkaas inay siiyaan waxbarasho dhinaca caafimaadka la xidhiidha oo health education inay siiyaan, dawooyinka kala taliyaan, qaabka u isticmaalayaan, iyada naga caawinaysa. Waxaa kaloo naga caawinaysaa xanuunada faafa sida maaragtay oo HIV AIDS ugu horeeyo, oo runtii maaragtay dadkeenu inta badan lana dafiro, halis jirtana ah, iyadana in maaragtay si gaara ay tiimka iyagoo socda ay qofka uga baari karaan, ula talin karaan. Dhiigkarka oo kale tiimka waxyaabaha ay ku qalabsan waxaa ka mid ah maaragtay qalabkii dhiigga lagu cabirayay, in ay dadka siin karaan maaragtay adeeg bilaash ah oo maaragtay isaguna maaragtay dhiigga lagu cabirayo, isla markaana dawooyinkiina la siinayo, xarumaha lagu xidhayo, kii hosbitaal baan hosbitaalka loo dirayo isaga oo wata warqaddii referral formka ahayd.
Wuxuu kaga duwan kow marka hore xirfadlayaasha caafimaadka ee adeegii hore ee inta badan ka qaybgalayay waxay ahaayeen xirfadlayaasha fidinta caafimaadka, halka iminka kooxdan cusubi ay isugu jirto maaragtay different professional ama xirfadlayaal aqoontoodu kala duwan tahay, hadday tahay nursingii, hadday tahay maaragtay qofkii HO ahaa ama haddii dhakhtarkii maaragtay xilligaa ay saamaxayso macnaa xaaladda dhakhtarkii la helayo, kii wax baadhayay, kii ku takhasusay caafimaadka bey'ada ama environmental health expertigii inuu isna. Marka waa team buuxa oo isku dhammaystiran weeyaan, halka kii hore uu hal qofka ahaa. Kii hore dadku iyaga inta badan health postiga imanayay iyo meelaha lagu baakisha lagu barayo inta badan. Kan laakiin wuxuu ku base garaysan yahay gurigu ku base garaysan yahay, waa qoys qoys baa, house to house maadaama yahay, iyadana waa dhaadhicin uu ka dhaadhacsan yahay kii hore ka dhaadhacsan yahay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in uu maaragtay uu natiijo fiicanna keeno, noona insha Allah si fiican u hirgeli doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Geesta kale, qaar ka mid ah odayaasha ka soo qayb galay munaasibadan ayaa bogaadiyey barnaamijkan caafimaadka qoyska.
Aad baan ugu faraxsannahay horta in, maxaan ku dhahaa, centerka annagii lagu qaban hayo oo madaxdii ay isugu timid. Aad buuna u fiican yahay oo xataa shaqadooda waxaaban isleenahay dhakhtarkan gacantoodu xataa waa barakaysan tahayba. Wixii la keenaa waa dhib yar yahay, aad buu u fiican yahay. Dadka ka shaqaynhaya iyo dadka jooga intaba aad waxaan sii kusii darayaa in tayadiis xataa naloo sii kordhiyo. Haweenka xaafadda ka umulay way fara badan yihiin, way ku yar yihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo kale, waagii hore waxaan maqli jiray dowladdu waxay dhaadhicisay maamulkii ilaa qabalay. Hadda iyadii oo leh dhakhtarkiina waan dhaadhicinay, ilaa iyo qoyskii baan geynaynaa, oo iyadiina waa la dhaadhiciyey, iyaduna waa farax wey. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadkan hadda meesha fadhiya waa dadkii magaalada Jigjiga xulkiisa ahaa wey. Dadkaa haddii ay sidaas ay hadda u soo diyaargaroobeen hawshaa u wadaan, Ilaahay wuu la garabgelayaa. Hadday dadkaas Ilaahay dartii camalka inay u qabtaan, Ilaahay dartii markaad dhahdaan, garab baad helaysaan, ajir baad helaysaan. Waxaad ku talagashaan dadkaas madaxdii waa kanoo waa idinla fadhiyaan, waa idinku boorinhayaan. Odayaashii iyo xaafaddiina anaguna diyaar baan idiin nahay oo waan idinla garabgelaynaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan oo aanu kusoo qaadanay xarunta caafimaadka Ayardega ee maamulka magaalada Jigjiga oo laga dahfuray barnaamijka caafimaadka qoyska. Akhyaaray, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Cabdiwahaab. Dhanka habeenta barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay waa saaxiibkay Cabdicasiis Mawlid Haayir. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdiigala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.